Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-ga Star. Waxaanu caawa mikrofoonka kusoo marti qaadnay oo halkan qadar daqiiqada ah nala qaadan doonaa xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdirashiid Xasan Mataan. Caawa Cabdirashiid kuma hadli doono sida aanu ka codsannay aragtidii iyo afkii xisbiga oo mas-uulka ka yahay, hase yeeshee waxa uu qaadanayaa doorkii indheergaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland. Kusoo dhawow mikrofoonka, Cabdirashiid.
Maxamed, waad mahadsan tahay oo waan kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay.
Sida aynu ka wada warqabno, Cabdirashiidow, qaranka Somaliland waxa uu doortay oo ka dhex shaqeeya nidaam iyo haykel iyo hay-ado dawliyah oo ku salaysan hanaanka casriga ah ee dimuqraadiga ah iyo dhinaca kale habkan qabaliga ah ee beelaha ku salaysan, hadday isku dhiig yihiin iyo hadday isku dhaqan iyo degaan yihiinba. Halkeebaad u aragtaa inay tahay halka labadaa habraac, kaa casriga ah iyo kaa qabaliga ah, ay iska waafaqi karaan ee iska raaci karaan ama ay iskaga sidmi karaan ee aanay wax isku yeelaynin, iyo halka ay dab iyo fooxa ka noqon karaan ee ay iska burin karaan ee dhibaatadu ay markaa ka iman karto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal runtii, waa mowduuc aada u ballaadhan oo u baahan in dhinacyo badan laga eego. Waxay dib u raacaysaa raadraaca Somaliland iyo sidii loo unkay iyo nidaamkii ay ku abuurantay iyo qaabka ay u samaysan tahay. Waxaan isleeyahay Somaliland si qurux badan baa markii hore loo soo sameeyey. Yagleelkeedii Borama dib loogu soo yagleelay ku dhawaaqistii dabadeed, waxaa muhiimadda la saaray xaaladdii amni iyo nabadgelyo ee xilliga ah. Waxaa kaloo muhiimadda la saaray sidii loo yagleeli lahaa haykal dowladnimo, laakiin lagama hadal qodobka ah sida laysku waafajinayo dhaqanka iyo dowladnimada, waana halka ay ilaa iyo hadda dhibaatadu ka taagan tahay. Laakiin markii halkaa la fadhiyey madasha, odayaashii talinaya xilligaasi waajibaadkoodii si fiican bay u guteen. Runtii waxaan aaminsanahay haddii inuu dhaliilo dhaceen inay ka dhaceen dee dhammaystirkeeda intii xukuumadayna soo maray, laga soo bilaabo xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariiste, Tiirayaale iyo tamaanta taaganba, inay jiraan qabyo intuba ay qabiyeeyeen oo ahayd dhammaystirkii labadaasi sida ay wada shaqayn lahaayeen. Waayo taa hore wax lagu soo unkay waxay ahayd laba wax oo ah axdiqarameed iyo nabad amniga khuseeya iyo mid dowladnimada khuseeya, oo qodobadoodu koobnaayeen laakiin nuxurkoodu fiicnaa, aanan kusoo meel gaadhnay. Wixii taa soo raacay waxay noqotay dastuurkaan sameynaynay. Dastuurkii maalintii la qoray ilaa maanta dee wax ka sokaysa dhowr iyo toban sannadood, qabyotir buu baahnaa. Kaasina isna ma qabyo bixin. Haddii baarlamaankii hore ee Boorma lagu soo xolay ay soo gaadheen iyo haddii ay baarlamaanka dambe ay soo gaadhan yihiinba, hay-adaha sharci dejinta iyo xukuumadaha isbedelay intuba waxay iyaguna ka baaqsadeen runtii qabyotirkii sida ay isku raaci lahayd habraaca dhaqanka iyo kaa dowladnimada labaduba. Marka guud ahaan isma waafaqi waayayaan, laakiin marka wax la iswaafajinayo waxay u baahan tahay in xeerarkeedii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan loo dhammaystiro. Maanta dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah tan la leeyahay saami qaybsiga. Waa waxyaabaha ay dhammaystiri lahayd haddii la qabyo tiri lahaa arrimahaas oo dhamme. Waayo dadkeenu waa saad ogtahay, waa run beelnima lagu heshiiyey markii hore. Dhibaatooyinka hadday ictiraaf tahayna hortaagan, hadday hanaqaad dowladeed tahayna hortaagan, waxa weeyaan kala shakiga weli meesha yaalla ee aanay dhammaystirmin nidaamkii wada noolaansho iyo wadajir ee dadkan ay ku noqon lahaayeen dowlad xanaqaadan ay ku noqon lahayd dowladnimadeenu. Marka isma diidayaan, laakiin dadkii iswaafajin lahaa iyo intii mas-uulka u ahayd Ma aanay gudanin waajibaadkii iyo xilligoodii.
Cabdirashiid, sida aynu ka warqabno, mar kasta oo arrin xasaasihii waddanka yimaado amaba dhaco, waxaa kor u kacaa oo samada isku sheereera dareenka qabaliga ah oo mararka qaarkood baa halis gelin karaa jiritaanka iyo deganaanta qaranka Somaliland. Waxaana la moodaa in qabyaaladdu ay aada waayadan dambe u naaxday, u barartay, oo ay kaba awood badan tahay hay-adihii qaranka ee dowladnimo ee casriga ahaa, dhinac kastoo laga eegaba, hadday noqoto xukuumadda oo reeraha iyo qabaa'ilku mararka qaarkood in shuruucdii la fuliyo ay ka hor yimaadaan oo dowladdu ay taab dhaqaajin weydo ayaaba dhacda. Miyaan la odhan karin nidaamka qabaligii wuxuu hadheeyey kii qarannimada ee casriga ahaa ee loo baahnaa inuu isagu mar walba ka hadhaynaya ee hogaaminaya qabyaaladda iyo odayga dhaqanka ee isagu ku koobnaa geedka iyo talagoynta degaanka beeshiisa, oo iminka u soo gudbay oo ka arrimiya halkii wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisul ama madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha dawliga iyo wasaaradda iyo sharci dejintu xilalkoodii uu isagu intuu yimaado fagaaraha mararka qaarkood uu u noqdo afhayeen?
Wala horta taas waxay u baahan tahay in aad dhinac kale ka eegto. Odayaashu, aan idhaahdee shacabka Somaliland horta waa shacab wanaagsan. Xilli maanta ka adag oo dalku wada hubaysnaa oo xukunkuba aada u yaraa, qof waliba tunka ku sitay qoriga ayayna soo maray oo lasoo maamulay oo lasoo xukumay. Waxayna soo maray xilli aynu taa kasoo yargudubnay oo aynu yaro dowladownay oo dadku qoryo xereeyeen oon ciidan qaran samaysanay oo aynu doorashooyin qabsanay oo nabadgelyo ay noogu dhacday. Waa runtaas saad sheegtay, iminka waxaad moodaa in dowladnimaduna sii daciifayso, waxyaabo kaloo fara badanina ay kor soo kacayaan oo ismaamulkii dowladnimo laftiisu uu cidhiidhi ku jiro waqtiga xaadirka. Taasi waa kaalin ay bannaysay, aan idhaahdee, maamulka ugu dambeeya maanta talada dalka haya.
Yani fulinta waa fulinta.
Fulinta weeyaan, ha, xukuumad ahaan yani. Waayo mar walba horta dee aanun xisbi ahaanba u sheegaynin, mujtamaciyan dadku wax haddii ay isu dhiibaan dowlad oo ay aaminaan dowladdaasa mas-uul ah, dadku kaalintoodii way guteen, doorashooyin bay sameeyeen, madaxweyney soo saareen, executive buu sameeyey, dowlad buu sameeyey. Dowladdii inay shaqaysaa iyo sida ugu qurux badan u shaqaysaan iyagay mas-uuliyaddooda tahay. Bini aadmiguna waxa weeye, weliba dadka aynu nahay dhaqan ahaan, xumaan iyo samaan labadaba way ka markhaati kacaan. Hanaankiina dowladeed hadduu markaa taa hore aynu gelaynay aynu Daahir Riyaalena qarannibaa lagu doortay, ama xisiyaalana doorasho xolo xalaal ku yimid qarannimo ayaa lagu doortay. Waajibaadkaa shacabkaa gudanayay, waxay u gudanayeen waxa inay dowladda isku dhiibaan, dowladdu ay si fiican u maamusho.
Laakiin dowladuhu waa ka shaqaynayeen in doorashadu dhacdo, way howlgelinayeen oo waxay sameeyeen.
Dowladuhu dowladaha ka shaqeeyaan, dowladuhu waxay ka shaqeeyeen, dadkuna codkoodii bay dhiibteen, waxay isu dhiibeen inay dowladdu maamusho. Dowladdu marka waxaa laga rabaa qalinka madaxweynuhu inuu noqdo qalin dalka u dhexeeya iyo dadka oo u adeega danta shacabka, ee aan u adeegin saaxiib gaara ama xaafad gaara ama wax gaara. Bini aadmigu waxay caado u leeyihiin, weliba dadkeenu dhaqan ahaan, hadday kugu arkaan toosnaanna toosnaan bay ku raacaan, hadday kugu arkaan leexleexadna leexleexad bay ku arkayaan. Hadduu maanta oday tala maroorsanayo ama af qabiil lagu hadlayo, waa jaanis ay bixisay xukuumadda maanta dalka ka talisa, waana mid cashar inay u noqoto ay tahay xukuumadaha soo socda, haddii ay tani sii kordhisato oo xukuumadda Kulmiye ay mar labaad noqoto, iyo haddii xukuumad kale oo Waddani samaynaya noqoto, iyo haddii tu kale oo cid oo dib u noolaato noqotoba. Waa tala rabo dowladnimada iyo qarannimada waxa horta mas-uulka ah abuurkeeda iyo ilaalinteeda madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doorto, Ee markaa loo igmado.
ciddii markaa loo igmaday.
Isagana in Ilaahay dee lagu duceeyo, in Ilaahay ku toosiyo inuu tiimka ugu qurux badan doorto, meeshana uu xisaabtan yaalo. Bini aadmiga haddaan lala xisaabtamin, haddaan la isu dabagelin mas-uuliyadda, waa lala lumaa.
Marka waxyaabahan qabyaaladda keenay, waxyaabahan sicir bararka, maxaa musuqmaasuqa keenay, waxyaabaha waxaan keenay waa hanaan maamul oo sameeyey dabac iyo qallooc. Laakiin dadku roolkoodii weli way gudanayaan. Haddii la yidhaah, waxaad ogtahay, yani waa example yaroo kooban, maxkamadaha dalka 9 bilood, 6 bilood, 10 bilood ku dhawaad baa ayuu isbeddel cusub ku yimi, hoggaan cusub iyo tiim cusub ay noqdeen. Dadka o dhan baa sheegaya, mucaarad iyo muxaafid bay labadiiba raalli ku noqdeen xukunkii ku dhacay.
Waxbaa ka dhaqaaqay
Waa markii ugu horreysay, yani biniaadmiga cadaalad baa deeqa. Marka qalinka madaxweynuhu waa qalinka ugu dambeeya mas'uuliyadda leh ee ma lagu ammaanayo ama lagu dhaliilayo wixii naga qaldamaya, wixii nagu toosa. Marka odayga in lagu celiyo roolkiisii, sheekha lagu celiyo roolkiisii, xildhibaanka lagu celiyo Kaalintiisii, kaalintoodii, intuba waxay ku xidhan tahay hanaanka maamul ee markaa mas'uulka ka ah dowladda.
kaalintiisii. Kaalintiisii. Waa tahay, kaba soo qaad in hanaankii dowladnimo ee loo igmaday hawadinta howlahaasi qarannimo inuu habraaci ka baydhay, yay ahayd markaa inay arrintaa ka shaqeeyaan oo ku soo celiyaan ama ku ilaaliyaan xukuumadda markaa talada haysaa inaanay xadhkaha goosan oo siday doonto aanay yeelin oo markaa dheeli tiri lahaa? Ma odayga beesha ee dhaqanka ah mise cid kale oo qudhooda mas'uuliyadii saaran tahay oo loo igmado xilal kaale ayaa jirta?
Way jiraan, mas'uuliyadu way badan yihiin. Axsaabtu mas'uul bay yihiin, golayaasha qaranku mas'uul bay yihiin. Laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal waa la imbiij garay ama waxaa loo qaaday cod kalsooni ah iyadoo la dhaliilayo. Daahir Riyaale Kahayn cod kalsooniya loo qaaday iyadoo la dhaliilayo, labaduba ka badbaadeen. Axmed Maxamed Silaanyo looma qaadin. Waxaan isleeyahay sababtu wax kale ma aha, waa markii u horreysay ee xukuumaddeenna iyo golayaashii isdheeli tiri lahaa ee is ilaalin lahaa ay dabaq qura ku wada dhacaan, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay iyo hadday xukuumaddii tahayba. Intii isdhaliili lahayd markay meel ku wada dhacaan isma dhaliili karaan. Maanta oo la qiyaasay inay tahay markii ugu badnayd ee xukuumadda mucaarad baarlamaanka uu ku jiro, weli waxay leeyihiin aqlabiyadda baarlamaanka xukuumaddu 56 haddaanay ka yarayn, oo ay 12 yihiin ree Awdal aan idhaahde, iyo ah baarlamaanka taabacsan Kulmiye iyo xukuumadda, oo mar walba iyagu hadday dabri lahaayeen kuwa sii daynaya ah.
Kulmiye.
Laga yaabana dhinaca kale inay dhaliil ka sheegayaan ama ay leeyihiin waxbaa maqan iyo dood baan meesha u joognaa. Marka golayaashu mas'uul bay yihiin, kaalintoodii way gabeen. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye xilalkan ay hayaan iyaguma laha. Xilalku waa ammaano min madaxweyne, wax allo xubin kasta oo doorasho ku timaad xilka ay haysaa waa ammaano. Kuwa la magacaabana iyaduna waaba saas laga mid ah. Kuwan markaa la doortay waa kuwa loo soo doortay inay shacabka wakiil ka noqdaan oo ay wakiil uga noqdaan deegaamada ay ka yimaadeen iyo gobollada ay ka yimaadeen, ay ku matalaan dowladda dhexe. Maanta qofka marka shantii sannadood ee la doortay uu wakhtigiisa ku qaadanayo, waxaa imanaya qofku inuu ku xisaabtamo siduu u soo noqon lahaa iyo siduu u garanaysaa tartan u soo geli lahaa mar labaad, dadkii uu ka yimidna markaa uu u matali lahaa ayuu ku dadaalaya. Laakiin markay noqotay habdhaqankii Somaliland in la korkordhisto oo iska sii socoto, waxay noqotay in la yeesho kuraasidii baarlamaan. Guurtida maanta dhaxalkii saddexaad bay marayaan. 82kii oday lix oday kama noola, inta kale qaar baa ah dhaxalkii saddexaad. Baarlamaanka waxay fadhiyaan 12 sano ku dhowaad.
Muddo dheer buu fadhiyaa
Marka kuraasidii kuraasi yani hanti ay yeesheen iyay noqotay, oo qof qof maanta matalaya ciduu gobol ka yimid iyo deegaanu ka yimid kuma jiro. Marka waxay noqotay in kursiga la yeesho, laga shaqaysto, meeshii ay noqoto hanti la leeyahay.
Waa
Dowladdu ta ay ka heshay ay isticmaalaysaana waa taa, waana dowladdii ugu kororsiimada badnayd ee mushaharka baarlamaanka iyo guurtida kordhisay labalaab in ka badan. Marka dee waa la isku danaystay, cid dadkii ummaddan ilaalin lahaa, xukuumadda ka ilaalin lahaa laftoodii waxay noqdeen inay xukuumaddii iyagu isu dan noqdaan.
waa tahay.
Kororsiimadii baa dan iyo heshiis lagu yahay oo la sii beerbeersanaya. Waxaa heshiis lagu yahay sharci kastoo soo baxaya oo lagu kala qaadanaya marba sidii ay wax ugu suurtagelayaan. Marka yaa u maqan dadkii, yaa u maqan?
Waa shuraaka baad leedahay.
Waa absolutely.
Marba iyagu sidii ay jeclaystaan iyo halkay jeclaystaan sacabka isugu tumaya. Dhinaca kale, haddii aad tidhi xukuumaddii habraacii loo baahnaa way ka qardajeexday, Waana shay dabiiciya oo caalamka ka jira. Haddana xukuumadda markaa talada haysa cid xakamaysa la helin inay xarigga goosanayso waa sharci, waa wax caalamka ka dhaca oo isku dheelitirka awoodaha ayaa had iyo gooraale lagu tanaadaa oo qaramadu ay ku horumaraan. Haddii markaa qaybtii kale ee dowladdu, dowlad markaan leeyahay waxaan u jeedaa hay-adaha qaranka oo dhan, sida golaha baarlamaanka, wakiilada dowladda markaa talinaysa, axsaabta siyaasiga ah, bulshada rayidka ah, haddii dowladdii markaa xukuumaddii markaa talada haysay inta badani dareemayso in waajib gudashadeedii sidii loo baahnaa aanay u shaqaynin, golihii baarlamaanka ee sharci dejintuna ee ahayd inuu dheeli tiro oo la xisaabtamo dowladda markaa xukuumadda markaa talada haysa, baaritaanna uu sameeyo, dabagal uu sameeyo, isaga qudhiisiina lagu eedaynayo oo iminka baad carabka ku dhufanaysay inuu yahay isaga qudhiisu isir kale oo dowladda ku milmay, si kastaba ha ugu milmee, muxuu doorkii kale ee intaaba kasii shisheeyey ee arrimahan faaqidi lahaa ee bulshada rayadka ah oo kale, oo dee caalamka aynu ognahay doorka ay ka ciyaaraan nidaamka siyaasiga ee waddanka ka jira, ahna isirada dhabta ah ee had iyo gooraale danta qaranka iyo wadeeco ka ilaalintiisa isha ku haya, oo markay dhacdo in golaha sharci dejinta oo kale iyo dowladda oo kale iyo ay isku milmaan, iyaga codkoodii mee, kaalintoodii meeday? Iyaguna ma uun wuxuunbay la kala safan yihiin labadaa gole ee midna uu fulinta yahay, midna uu sharci dejinta yahay, ee tilmaantay inay isku dhex darsameen oo markaa ay isku qasmeen? Teeda kale, doorkii axsaabta siyaasiga ah, weliba ta mucaaradka ah, isaguna wax qaabayn lahaa ama wax jidayn lahaa ama xoog ku saari lahaa xukuumadda markaa jirta iyo golayaasha wixii qaldan inay hagaajiyaan, doorarkaasi meeye?
Doorarkaasi horta marka ugu horeysa dimuqraadiyaddu Somaliland way ku cusub tahay. Waxa weeyaan markii horeysay aynu doorashooyin sameynaa ayay ahayd, imika dhowr iyo toban sano aynu marayna. Marka wacyigelinta dadka iyo qof walba inuu garto waajibaadkiisa, hadduu yahay xisbi, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay shacab, hadduu yahay dadka matala civil society ama bulshada rayidka, waxaad moodaa in weli ay kaalintaasi dhiman tahay. Way jiraan magac ahaan kaalinta bulshada rayidka, laakiin ma laha door badan iyo raadeyn badan. Waxaanad moodaa in dadka iyaga qudhooda lagu cabsi geliyo dowladnimada lafteeda, oo waxaad arkaysaa doorashooyin ka dhacay hay'adda kuwa saxaafadda ama Solja oo cabaad badan ka yeedhayay, hay'adda maxaan ku rahdaa dhalinyarada Sonyo, maxaan ku idhahdaa SONSAF qudheeda isku wada dar. Marka waxa weeyaan iyaga qudhoodu siday u abuurnaayeen dee shaqooyinkiina dalka waa cidhiidhi. Qofku inuu active noqdo oo uu payroll galo waxay ka mid tahay waxyaabaa dadku ay ku wada hamiyayaan. Marka arrin dhaqaale wuu jiraa, wacyigelin la'aan dadku aanay roolkoodii aad u wada garanayn way jirtaa. Ta ugu muhiimsan ee ahayd mucaaradku dee cidda uu ku xisaabtamo ee uu awood ka dhigta waa shacabka. Shacabka laba arrimood oo ku dhacay bilxaqiiqa. Marka ugu horeysa waxa shacabka maray mucaaradad ay aada u taageereen oo soo bilaabantay Xilligii Riyaale soo bilaabantay oo dowladdii Udub oo ay mucaaradda waxa hogaaminayay Kulmiye.
matalan tii tii Kulmiyoo kale.
Mucaaradadii ugu weyneyd ee soo marta Somaliland bay ahayd. Shacabkuna aada looga qiiraysiiyey, loo sheegay in wax badan la bedelayo, loo sheegay in wax badan qaldan yihiin, loo sheegay in la gelayo wax walba. Cajaladihii oo dhanna maanta dib marka loogu soo celiyo, qaladaadka maanta yaalla waa kuwii shalay laga hadlayey oo 100 jibaarmay, maaha 10 iyo 20 iyo 100 jibaarmay. Marka inta qof ee aniga oo dadkii la hadlayna ama la kulmayna bulshadii nagu odhanaya, "War mucaarad Kulmiyaanu kaga quusanay, ee naga daaya ciddii fuulaysa ha fuushay, si aad u kala ridanaysaan u kala rita." Marka shacabkii waxay noqdeen shacab la niyad jabiyey oo ka niyad jabay xataa inay mucaarad dambe iyo isbeddel loogu baaqo, oo ay ka tahay keliya adeerkii qabsadaaba waa kii kale, kuwa hore waxay sameeyeen unbay samayn doonaan. Marka waxaad hoos u dhacay doorkii shacabka ee ay isbeddel ku higsan lahaayeen. Taasina waa tan.
Dhinac kale haddii laga eego, ma la odhan karaa waxaa isaga laftiisu hoos u dhacay oo kaa shacabka ka hooseeya doorkii mucaaradka laftiisa, oo u sheegi kari waayey ama jihayn kari waayey dadka, oo tusi kari waayey Sida wax u qaldan yihiin ama haddii Eebbaha idmayo sida ay iyagu wax u bedelayaan, taa qudheeda ma la odhan karaa waa jiritaan bay ku leedahay saaxadda siyaasadda oo debeca iyo markaa tuuraha iyo tarbiicaha mucaaradka laftiisa ayaaba qayb ka leh? Haddii aynu dhinaca kale eegno, dhinaca niyadjabka, runtii xukuumadda Kulmiye markii ay timi ballanqaadyadeedii wax ka mida way fulisay oo way muuqdaan, in badan oo ka midina waa qabyoobeen oo waa dhabo, waa jiraan oo wax badan oo ama ka qaldamay ama ka qalloocsamay oo dadka walaac ku keeni karaa waa buuxaan oo waa jiraan. Wax qabsoomayna waa dhinac yaalaano. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 2010kii waddanka yimi, muddaan joogay markii xukuumadda Kulmiye ay talada qabatay, dib ugumaan soo noqon. 2 wiik, 2 toddobaad ka hor hadda markaan imi, waxyaabo badan oo dhiirigelin ah oo lagu soo dhiiran karo dalka ka qabsoomay oo weliba xagga ganacsatadu ay hormuud ka tahay oo inay waddankii kusoo dhiiradeen, aamineen, dhaqaale badan geliyeen, dhinacii adeegyada bulshada tayadu ha iskaba yaraatee wax ka dhaqaaqeen, dhinaca waxbarashada baahsan oo kale, waddooyinka la dhisay taa Ceerigaabo ee wadnaha ahi ee ahayd wax aan suurtogeli karin oo la suurtogeliyey, darajooyinka ciidamada oo iyada qudheedu in badan laga baqayay oo aynu ogeyn in la dhaqaaqi lahayo wax laga dhaqaajiyey, haddii ay bahayd mayo waddooyinka iyo dhismayaasha hay'adaha dowladda iyo wasaaradda, waxyaaba la taataabay, waxyaabo badan oo waxaa xoolayn lahaa oo qiimo u yeeli lahaana waa maqan yihiin. Inkastoo waddanka dhaqaale badani soo galay, haddana dhaqaalahaa soo galay waxaa la tibaaxaa inuu musuq maasuqii iyo boobkii hantida qaranku ay la kobceen oo la koreen. Markaan isku soo inta aynu iska yara ilowno oo aynu si maxay ahayd naqdi cilmiyaysan ku eegno mucaaradka qudhiisu inuu eedaha iyo dhaliilaha wax ku leeyahay, sow in la tilmaamaa suurtagal maaha?
Horta mas-uuliyadda dalka xukuumadda leh. Mucaaradku waxa weeye waajibaadka uu leeyahay inuu soo saaro xukuumadda waxay qabatayna way qabteen oo lagu ammaano, weliba waajibaadkeeda ay tahayna lagu ammaano aanay ahayn inay waajibaadkeeda way fulisay, laakiin wixii ay ka gaabisay ama ay qaladay la yidhaho way qaladay. Waajibaadka ugu mudan ee xisbiyada mucaaradku ay samayn karaan waa kuwa iyagoo codka shacabka ku hadlaya, laakiin mas-uuliyadda dalku ciday saaran tahay waa xukuumadda. Aan ku wado xukuumadda Somaliland dal soo dhismayey oo burbur ka soo bilaabmay weeye. Qoryaa la sitay oo dadkii laga dhigay ciidan qaran baa la samaystay, dadku ay qof walba qorigiisa uu la yimid oo ciidan ku noqday. Dowladnimada halkaas laga soo bilaabay. Inaynu daara dhisan weyno, inaynu laamiye dhisan weyno, inaynu halkii fadhinaada dee wa ayaan daraynteeda la eego. Dadku inuu dalku hore u socdo waa waxaynu u samaysanay dowladnimada, waxa biniaadmigu u abuuran yahay. Halkay soo martay tadawurkani waa su-aalo badan oo la isweydiin karo. Waxa ugu badan ee Somaliland kor u qaaday sumcad ahaan iyo magac ahaan waa doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii aynu hirgelinay oo soo bilaabnay
ee soo socotay ilaa 93kii, 91kii, marba heer soo joogtay.
Barbeher soo joogtay, ha ugu mudnaato weliba xilligii mucaaradda ugu adeegi jirtay Xisbiga kale Udub uu fulinayay doorashooyinka oo ay hirgashay ilaa saddex doorasho.
ee Daahir Riyaale.
Taasi waxa ay inoo furtay indhihii caalamka, kaalmadii caalamka, waana markii ugu horreysay ee laynasiiyo heshiisyo soo socday oo loo hakiyey in doorashadu dambeysa dhacdo, oo aynu helay lacagii ugu badnaa iyo hantigii ugu badnaa. Inaynu markaa kor soconno, aynu wax qabsanno, wax dhismaan, dee waa wax inuu baahnahay.
Wixii la sugayay.
Doorka shacabka iyo doorka xukuumadduna waa kala laba. Daar waa la dhisi karaa, waxa weeye wax inta badan waxa ku yimaadeen waxna mashaariic ay mucaawino ah. Wax dadku qabsaday ama shacabku qabsaday shacabkaa leh, ha lagu magaceeda ha yeelato xukuumadda xilligaa jirta oo dee ahaantii ugu badan ee waddada Ceerigaabo galay oon runtii aad u ammaanayo, welina aan leeyahay mashruucii uu istaagay dib ha u bilaabmo, hana la qaadhaamo, imkadan aan ku celinayo wax badanna inaan dhisan karno aan qabo. Waxa weeye ka maqan waa doorka xukuumadda. Xukuumaddu doorka ugu muhiimsan ee laga rabaa ama wax ugu mudan ee la dhiso ama dhismay ee ahayd in la ilaaliya wuxuu ahaa wadajirka shacabka iyo isku hayntiisa. Waxa maanta furfurmay ee inaga yani runtii aad inoogu aan ugu liidanaa maanta waa wadajirkii shacabka, waa wax wada lahaanshihii, waa aaminkii dadka dhexdiisa yaalay oo ay dadkii ku kala tegeen qalankii xukuumadda oo ay u arkeen inuu noqday mid u adeegay ama saaxiib ama ashkhaas gaara Ama xaafad gaara ama kolba si loogu kala dhawaado xukuumadda. Dana dhaqaale iyo abuurmay oo fara badan oo laga gobol walba laga helayo dad ku jira oo xukuumadda wax la leh oo aan la odhan karin meel gaara bay leedahay, hala kala badsado. Taasi waa wiiqaysa ee sii burburinaysa dadkii, inay xataa dadkii ka tashan karaan dantooda.
Wadajirkii iyo midnimadii
Maanta haddii afar oday meel isugu yimaadaan, berrito afar kalaa la daba dhigaya. Maanta haddii afar aqoon-yahan meel isugu yimaadaan ay warshaan, afar kalaa la daba dhigaya. Wixii ahayd danteena bini aadamka in dalkan batrool soo baxo oo aynu dhaqaale helo, cid aan u baahnayn ma jirto. Xukuumadda oo weliba deegaan ahaan deegaanka shidaalka laga baadhayay loo tirinayay inuu hoggaanka sare yahay, waxay ku fashilmeen inay dadkii ku qanciyaan waxa loo samaynayo. Anugu waxaan ka soo shaqaynaya hay'adaha in badan, xukuumadahana waan ula shaqayn jiray. Waxa weeye ceel biyood aad u samaynaysa dadka iyaa loo baahan yahay dadka inaad ka qanciso faa'iidada ceelkaas uu leeyahay oo ay ku qancaan.
Wacyigelin ka horeysa fulinta.
Wacyigelinta Ha, waxaana wax lagu aaminana dadku waa inay arkaan. Dadka xukuumadda aaminka ka lumisay, shidaalkii baad ogtay wax inagaga dhacay, xaamihii baad ogeyd qaabkay nagu marayeen. Maanta ad arkaysaa dekadii waxa ugu qiimo badan ee dalkan aynu iibin karnaa waa serviceka dekadda. Cid Somaliland joogto oo aan jeclayn dekaddu inay wax inoo goysaana ma jirto. Laakiin waxa la isku hayaa waa maxay? War dekaddu siday wax inoogu goyn lahayd ee inoogu badinayso oo aynu ku qanacno aynu helo. Waxay sheegayaan wasiiradii hore heshiiskan heshiis markii ay diideen inuu yahay. Waxaa jira maanta dee aan u malaynayaba in la mariyey oo golihii ansixiyey. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay waxa weeye xukuumaddu waxay ku guuldaraysanaysaa inay dadka ku qanciso wixii ay u qabanaysay ee xataa faa'iidada u lahaa. Sababtuna wax kale maaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanaya la dalkan waxa weeye hadday hoggaan kasta oo yimaada hadduu hilaab xumo ku maamulo waxbay noo socon maayaan.
inuu wax qarsanaya baa la wadaa. Cabdirashiid,
Dadka waa inaynu tusnaa in wax lagu qaban karo, dadka waa inaynu tusnaa horumarku wuxuu ku jiro, waa inay sida cadceedda u cad tahay dadka wax loo qabanayo, heshiisyada la gelayo. Wax waliba siyaasad la qariyo maaha ama xaalad amni maaha, xaalad xaaladaha qaarkood.
Cabdirashiid, Cabdirashiid Xasan Mataan, waxa aad ka tibax bixisay in kalsooni darro isa soo taraysay oo baahaysa dalka ka jirta oo xukuumaddii loo igmaday dalku ay ka gaabisay doorkaa isaga ah inay dadka iyo aragti abuurkiisa siyaasadeed reer caamka inay hanato oo markaa dadka jihayso. Haddii taa la waayo, golayaashii kale ee qaranka ee wakiiladii sharci dejinta iyo guurtidii inaynu carabka ku soo dhufanay iyo waayahooga, miyaanay axsaabta kale ee mucaaradkaa doorkaasi u bannaanayn haddii ay la yimaadaan siyaasad iyo qorshe iyo istaraatiijiyad tab qorshaysan oo dadka lagaga saarayo walaahowga iyo shakiga ay ka qabaan dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka? Miyaanu xilka haddii dowladdu hanan weydo aanu mucaaradka saarayn?
Mucaaradka
Haddii dowladdu hanan weyda baan ku idhaa, yaa saar, yaa xilkaa laga sugayaa?
mucaaradka waxa saaran mucaaradka waxa saaran wax sheeg. Wax sheegiina mar walba uu yaallaa. Wataa mar walbaanu ku qayliyan in leenahay dalkani isbeddel buu u baahan yahay, dalkani doorashooyinkiisii u qorshaysnaa iyo waqtigii loogu talagalay inay qabsamaan buu u baahan yahay. Laakiin waxaa la yidhi geela duqi u weynaa durduriyey halka laga sugaya waa guurtidii oo doonaysa doorashada in la dheereeyo marba, maantadan diyaar u ah inay kordhiyaan. Waa baarlamaankii oo kuraasidan inay iyagu yeesheen oo hanti u leeyihiin moodaya oo raba inay fadhiyaan. Waa xukuumaddii oo rabta in iska sii joogto. Shacabka iyo mucaaradku awood dowladnimo, annagu ciidan ma maamulo, ma xukuno, dowladdii fulinteediina ma hayno. Doorkaanu ku yeelanayna waa waxsheeg. Waxsheegna wuxuu ku xidhanaya sida loo qaato. Dadkeennii waxa xataa lagu cabsi gelinaya maanta haddaan soo baxnidhaa aynu ka bannaan baxnay. Waad ogtoo dowladdii Riyaale dowladdii ugu bannaan baxa badnayd ee Kulmiye ugu soo bannaan baxay.
Sow sharciga waddanka u yaalla ee aynu dejisanay ma ogola xorriyatul qowlka iyo in dadku ay isku cabiraan qaab hadala, qaab mudaharada oo markaa le habraac loo maro? Haddii aad habraaca martaan, ma cid baa idinka hor joogta?
Kuwii habraaca loo baray oo dhibaata ka dhacday oo rasaas la dhacay baa yaalla. Dowladdani waa dowlad makasa, dadka qudhooda cabsi baa gashay, been maaha taas.
Waxa weeye banaanbaxyadii dadkii wax annagu ma rabno dadka inaanu halaagno oonu xabad u dhigno.
Waa tahay.
Waxaanu aragnay inaan dadkii xabadda nool laga joojinayn.
Dee banaanbaxu Cabdirashiid, banaanbaxu maaha in baabuurta la jajabiyo, in dhismayaasha la jajabiyo, in nidaam buu leeyahay iyo hab akhlaaqeed loo sameeyo oo intuu dadku la habeeyo oo la hormeeyo meelaha loo baahan yahay inay codkooda gaadhsiiyaan iyo muuqaalkooda ay ku tagaan. Laakiin mudaharaadku sida aynu aragno inta badan caruur iyo dumar shiitamaya oo burburinaya hantidii la wada lahaa iyo tii gaarka ahaydba oo waddooyinka kala xidhaya oo tahay ragubaya, markaasaa mudaharaadku.
May, anigu kaa sheegaysaa Maxamed baan arag mudaharaad taayirka la sugubayo oo wax la shiidayo, goor la jebinayo.
Waa kaynu ku aragnay Somaliland ama ha noqoto dowladdan xukuumaddan horteed.
Maya, xanaaq meel yaroo gaaban ka dhacay oo unorganized oo dhowr qof ay yar sameeyaan weeyaan. Wax xisbi ku baaqay oo gawaari jajabinaya weli maan arag. Anagu labada wax taariikhda ku jira iyaga oo aan xog soo marin habraacii iyo sharcigii oo aan loo fasixin inay Kulmiya banaanbixi jireen.
Waa ka mid kuwan sheegaya
Laakiin iyagu waxba iyaguna waxba jajabinayna, way banaanbaxayeen, xoog bay ku banaanbaxayeen. Laakiin dowladdii markaa jirtay amnigooda ay sugayso, way ilaalinayso, laguma leynaynin. Hal mar bay dhacday khasaare ka dhaco.
Waayahay.
Laakiin tan maanta haddii la dalbadana mushkilad baa ka taagan oo ma ogolaadaan.
Miyaan laydin ogolayn inaad warqadda soo qaadataan banaanbaxa iyo ilaa heer?
Markay kalifto weli waxbaanu turaynaa, waayo annagoo wax badan qadarinayna dee banaanbax kuma baaqno. Waa banaanbax, waa waxay ugu dambeeya bulshada kusoo kicinayso.
Gartay.
Maanta haddii in la banaanbaxay tahay, dee wax laga banaanbixi lahaa inaan la ansixin sharciga maraya dekeda lagu ansixinayo.
Waayo waayo
Waayo sharci aad arkayso in wasiirkii leeyahay waa maanaan karayn dekeda, oo uu leeyahay safiirkii leeyahay 30 sannadood baan karaynay. Sharci uu leeyahay wasiirkii arrimaha dibaddu heshiiskani waxa weeyaan nuxurkii, oo wasiirka maaliyaddu leeyahay maahe waa heshiiskii, miis qura looda fadhiyo. Maxaa lagu aaminaa? Nuxurka ku qoran waxyaaba badan oo laga sheegayo oo laleeyahay waynu ku xandhimaynaa heshiiskan aynu gallay. Waayo heshiis hadaad gasho aduu awood aad wax ku qabato maliyadda Somaliland cid aqoonsan ma jirto. Laakiin adiga waa lagu heshiiska haddaad gasho oo aad ka baxdo, si aad uga bixi kartaa ma jirto, ama aad ka baxdo awoodda oo dhammina waxay ku cayiman inay ku qoran tahay oo ay leedahay shirkadda DP World.
Waa tahay mawduucii
Marka faa'iide iyo khasaare in si fiican loo miisaamo, dadkan dantiisa laga fikiraa, dee xukuumadda maanta saaran tahay. Ciddii ilaalin lahayd waa kuwa qolada baarlamaanka. Waxaa la soo abaabulay dumar xataa durmaan ka hor garaacayoo leh ansixiya, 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 oo xukuumadda soo abaabulayso. Yani haddii kuwa kale yidhahdaan ha ansixin loo yimaadaan, soo isku dhacma, dee waxyaabaan ka gaabsanayna kuwaas.
Waa ragnimo. Haddaynu doorarkaa kala sarreeye ee macalqabadka ugu weyn ee ugu muhiimsan ay xukuumaddu leedahay, deedna jaranjaradu haddii xukuumaddu ay teeda ka baydho ay sii daadegaysa golayaasha sharci dejinta ilaa axsaabta siyaasiga ee mucaaradka ilaa bulshada rayidkaa ku taxana, aynu halkaa ku dhaafno. Meeyey doorkii waxgaradku, indheergaradku arrimahan qaabili lahaa ee si uun u soo bandhigi lahaa ee markaa isku soo dhoweyn lahaa dhinacyada amaba iftiimin lahaa halka lagaga baxayo isgoyskaa la taagay iminka sida aad muujinayso ee dee ka soo baxaysa doodeenna ama hadalkeenna? Somaliland isgoys bay taagantay. Dad badan oo aqoon-yahanina kaa waa yidhaahdaan sheebka ta'da oo kale leh oo u baahan ama in la jiiro ama dhinac kale looga wareego. Haddii ciddii intaa samayn lahayd intan aynu tilmaannay ay tahay aynu ka soo hadalnay, doorkii aqoon-yahanka ee isagu shiili lahaa arrimahan ee ifin lahaa ee jidbixiyeenka uu noqon lahaa ee miyi isagu miyaanu jirin doorkaas?
Doorkii aqoon-yahanku laba wax buu afduuban yahay. Mid waa baahi, midna waxa weeyaan dagaalka ay ku hayaan xukuumaddu. Waayo carruurtu waxay dhahdaan annaasu calaa diini mulukihim. Haddii ciddii diinta ka bedeli lahayd dadka, waxaa ka bedeli lahaa baa la yidhahdaa xukuumaha xukaamta. Dhaqaalihii dalku gacanta ugu jira xukuumadda. Waxaa nagu dhacay abaar. Golaha wasiirada la fadhiisay waxaa la yidhi 25% ayaa la dhimay miisaaniyaddii dalka oo abaaraa loo leexiyey. 25% waa 58 milyan oo dollar. Lacagta abaaraha xukuumadda kaga baxaya 8 milyan oo dollar ma dhamo. Lacagtaasi halkay ku maqan tahay? Lacagtaasi waxay ku maqan tahay shacabka in lagu kala burburiyo, lagu baabi'iyo.
Yani waxaad ujeedaa lagu kala qaybiyaad ujeedaa.
Indheergaradkaad sheegaysaa, of course, dabcan. Lacagtaasi waxay ku maqan tahay oo lagu qaybinayaa waa shacabka. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay hantiboobka, waxay ka mid tahay Ku dhereersiga lagu dhereersanayo xukuumadda dalka inay jirto. Haddaad su-aashaadu tahay yaa wax bedelaya, waa doorkii mucaaradka aad ugu celiso dhowr jeer kabaar, haddana waxaad weydiisaa aqoonyahaankii dalkan cidda wax ka bedeli karaysa ama u dhammaynaysa waa xukuumadda maanta tala dalka haysa, oo ay baarlamaanku u afduuban yihiin, oo ay guurtidu u afduuban yihiin, oo ay aqoonyahanku u afduuban yihiin, oo shacabka Somaliland u afduuban yihiin. Xukuumaddani dalka ama waxay gaadhsiinaysaa meel ay ku expire garowdo sida dawooyinka iyo cuntada dhacdo, ama waxay gaadhi inay badbaado ka shaqeeyaan. Badbaadada qura jirtaana waxa weye dalka in doorashooyinkoodii la qabto.
Waaye, waxaynu ku soo dhawaanaynaa gabagabadii doodeenna amaba wada sheekaysigeena, haddii aan si kale u dhigo sida ugu quruxda badan. Deganaanta siyaasaddu waa isirka ugu weyn baa la yidhaahdaaye dal ama qaran u suuro geliya fursadaha uu ku horumaro, haddii ay noqoto amniga iyo xasiloonida gudihiisa iyo soo jiidashada isha caalamka, kalsoonida ganacsatada inay waddanka maal gashadaan, ganacsatada waddaniga ah iyo kuwa shisheeyuhuba. Deganaanta siyaasadeed baa hoosta ka xariiqda. Haddii aanay deganaan siyaasadeedi jirin, waxaa dhacda oo suula arrimaha aynu ka hadlayne waaweyne, dhaqaaluhu ka mid yahay, ganacsatadu ka mid tahay, kalsoonidu ka mid tahay. Hadda xukuumadda talada hayse ee Kulmiye mar baa loo kordhiyey muddo xileedkeeda. Haatanna waxaa loo cayimay inay doorashadu dhacdo bisha March, haddaan saxnay, ee sanadka fooda inagu soo haya. Doorasho isbarkan bay ahaydoo baarlamaanka, golaha wakiilada iyo ta madaxweynuhu inay xilli wada dhacaan ayaa baa la filayay oo dee heshiis lagu ahaa. Waxaase muuqata in tii baarlamaanku aan weelkeedii loo diyaarin oo aan xeerarkii lagu howlgeli lahaa, kala xadeyntii gobollada, saami qaybsigii kuraasta baarlamaanka ee haatan fadhiya iyo waxyaaba lamidii ay wada qabyan yihiin. Sidee baad u aragtaa in aan doorashadaa diyaarka ahayn halkeeda loo daayo oo markaa tan madaxweynaha ee muhiimka ah weyn la qabto oo ay dhacdo si dalka looga badbaadiyo qasaawo silil siyaasadeed oo horseeda kala daadasho iyo markaasi deganaan la'aan siyaasadeed? Waayo, xukuumad sharcigii mar walba waddanka inay ka jirtaa waa isirka ugu weyne hoosta ka xariiqa deganaanta siyaasadda. Haddiise xukuumaddaasi shaki galo sharciyaddeeda, waxaa markaa inaga oo ah dal dhaqaalihiisu hooseeyo, saboolnimo badani ka jirto, waxyaabihii aynu caawaba ka soo sheekeynaynay ee matalan ku saabsanaa dhibaatooyinka kala duwan ee midabyada badan ee ka jira waddanka ee intooda badan aynu xagga xukuumadda u tirinayno, sidee baad u aragtaa in doorashadaasi ahmiyaddeeda in lagu qabto xilligaa loogu talagalay ee aanay dhaafin bisha loo cayimay ee Maarij sanadka soo socda? Haddiise ay dib u dhacdo, maxaa iman karaa?
Horta deganaanshaha siyaasadeed waxaa abuura sharciyadoo la raaco iyo waxa la yidhaha good governance ama dowlad wanaag, waana wax ka yimaada xukuumadda markaa talada haysa. Xisbiyadana kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna. Golayaashoo sidii la rabay u shaqeeya oo sharci dejina oo ku ilaaliya xukuumadda, iyo xukuumadda oo dowlad wanaag samaysa. Dowlad wanaag waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahda transparency iyo accountability, ama furfurnaan nidaamka maamul uu furfuran yahay oo dadka la tusayo.
Daahfurnaan.
Daahfurnaan marka maamul daadejin aanay awoodda ku ururin deerka madaxtooyada. Maanta dalka oo dhan deerka madaxtooyada looga taliyaa.
Xaggee looga talin lahaa?
Deer wax taladu way qaybsan tahay, ilaa tuulada maamul baa jira. Marka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen saldhig gobol ku yaalla la hadlayo, dee taas waxa weeyaan waa awood fara ka baxday Awooddii baa urursan.
Yani awooddii baa urursan baa hal meel.
Marka degenaansho maamul waa xaqiiq. Horumar waxa lagu gaadhaa degenaanshaha siyaasadda. Degenaanshaha siyaasadduna wuxuu ku abuurmaa maamul wanaagga. Maamul wanaaggu wuxuu meesha ka saaraa Musuq maasuqa, qaraabakiilka, qof jeclaysiga iyo hantilonsiga iyo waxyaabo lamid ah. Intaas hadday meesha ka baxaan, cadaalad baa abuuranta. Cadaalad hadday abuurantana, waxaa abuurmaya deganaansho. Deganaansho hadduu abuurmana, waxaa hana qaadaya horumarkii iyo waxqabsigii iyo dadku usoo jeestaanta. Shacabka Somaliland waa shacab u bisil, iska daa cashuurta ay bixinayaan, inay hanti dheeraadoo horumarineed bixiyaan. Waad ogtahay dadkeenu siday dhulka ay u caawiyaan dowladda.
Arrinta doorashada.
Arrinka doorashada haddaan ku noqdo, arrinka doorashadu waa xalka qoraynu leenahay. Waa dhab, diyaar maaha qaabkii lagu dooran lahaa baarlamaanku. Marka laga soo bilaabo shirkii Boorama markii la qabtay ilaa iyo maanta oo 23 sannadood ah oo ay isbedeleen saddex dowladood, saddexdaa dowladoodba waxay ku fashilmeen inay dejiyaan nidaamkii waxqaybsiga ee dalkan.
Saami qaybsiga ee siyaasiga ahaa.
Hahe. Saami qaybsigii siyaasiga ah ee dalkan lagu maamuli lahaa in la dejiyo qaacidadeedii. Mar kastoo doorasha cunaha ayna soo joogtana, waxaa la sameynaya xal kumeel gaara oo suuxdin oo kale ah oo laleeyahay aan maanta kaga baxno.
Mar isxambaara.
Taana waxaa sameynayay kolba hoggaanka dalka cidda haysa oo ah madaxweynaha. Cigaal mar buu sameeyey, Allah naxariistee. Riyaala wuu sameeyey. Tamaanta laga sugaana waa madaxweyne Axmed Maxamed Siyaani inuu sameeyo. Haddii uu xalkaa isagu waa xal madaxweyne oo waa lagu qanci lahaaye uu sameyn waayo, dee horta waa dhaliil u taallaa xukuumadda iyo uu hogaaminaya isagu. Kow, haddii xalkiisu noqdo in kororsiimo la siiyo, waxaanu arkaa inay taariikh madow oo fool xun ku noqonayso hogaamintiisii oo maanta soo gabagaboonaysa.
Yani dhaxal la'aan.
Dhaxal la'aan ay
Dhaxalkiisiibaa dhimanaya baad ujeedaa.
Waa dabcan, iyadoo maanta yani dhaliilo badan la tirinayo, wax qaba dalka uu ka dhacay oo cidda firi kartaa ma jirto. Xukuumad waliba waxbay qabatay, waana waajibkii aan la rabay dee
inay gudato dee laga doonayay.
Laakiin maanta waxyaabaha ugu mudan ee lagu xasuusan lahaa waxa weeye taas, inuu doorashadaas kororsiimo dambe ka ilaaliyo, waayo kororsiimadu waxyaabaha ugu adag ee uu ka hadli jiray bay ahayd markuu ahaa mucaaradka.
Mucaaradka.
5 sano uu kordhiyey intuu joogay baarlamaanka uu kordhiyey. Maantana wuxuu kordhinayaa waxa weeye waa kuwo kale. Hadday noqoto in la yidhahdo baarlamaanku geli maayo, lama waayayo qaacido lagu galo oo baarlamaanka sidii aynu ku talagalnay maxkamadduna xukuntay baarlamaanka iyo madaxtooyada la wada qabto. Laakiin waa wax ku xidhan go-aankeedu madaxweynaha maanta dalka taliya. Taa hadduu ka baaqsado, macnaheedu waxa weeyaan kororsiimo kale oo la siinayo baarlamaanka.
Taasina waxaa leedahay
oo macnaheedu tahay kororsiimo kale oo loo sii dheeraynayo guurtida.
Marka waxaad leedahay kororsiimadaasi madaxweynaha haatan talada haya waxay cunaysaa dhaxalkiisii iyo hadhadiisii iyo intii uu qabtay.
Taariikhdiisa. Wax walba.
Saas hadal ku jeeda soo Waa tahay, ugu dambayntii.
Si walba. Ugu dambeyntii waxa weeye.
Ugu dambayntii, adiga oo adeegsanaya doorkaaga aqoon-yahan ee aad ku suntan tahay indheergaradnimo, maxaad odhan lahayd dadka reer Somaliland ee caaw ina daawanaya? Laba saddex erey oo kooban.
Waxaan odhan lahaa xalka dalkani leeyahay waa inay doorasho qabsato oo aanay ka dambeynin waqtigii loogu talagalay. Shacabku waa inay ogaadaan inay yihiin awoodda ugu dambeysa ee dalka. Shalay waxaa ka dhacay inqilaab Turki, wixii joojiyey ee yidhi xoogna lagu qabsan maayo waxay ahayd shacabka. Maanta waxaan qabaa weliba shacabka u badan ee dalkan ka taliya uu yahay ardayda jaamacadaha iyo kuwa sekondariga ku jirta, dadka ugu badan ee maanta xoogga jooga yahay. Waxa la isku haystaa waa mustaqbalkiinii, waxa la isku haystaa waa aayihii dalkan oo idinku maanta u daayartiin oo la rabo in seeska loo dhigo. Yaanay dhicin doorashadaas maanta in dib looga dhigo waqtigeeda. Anigu haddaan sheegaya, waxaan ahay qofka ugu horreeya ee suuqa usoo baxaya ee odhanaya kororsiimo dambe yeeli mayno.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo nagu soo booqday oo aanu ku soo marti qaadnay istuudiyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-ga Star. Annaga ayaa markaasi ka codsanay caawa inuu ku hadlo afkiisa ka aqoon-yahan ahaan, ka indheergarad ahaan, ee aanu markaasi soo qaadan oo aanu ku hadlin afkii xisbiga uu mas-uulka ka yahay. Cabdirashiid, aad baad mahadsantay.
Aad baa mahadsan Maxamed. Kamaalinaya.